Raggii dhowaan xukunada ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay heleen taageero dheeri ah oo isugu jirta rag dagaalyahano iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaan sidoo kale muuqaalkan kugu haynaa dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ujeedka ciidankaasi iyo sidoo kale waxa xilligan kusoo beegay xilli uu qabsoomi doono dhowaan shirkii mucaaradka. Khilaafka mar kale soo cusboonaaday kusoo koobinaya muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya 50 askari oo gaar ahaan NISA ka tirsan ay ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana maalmaha soo aadan sidoo kale halkaas dowladda ay geyn doontaa ciidan kale oo dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka daabuleyso, kuwaas oo gobolka Gedo gaar ahaan Garbaharey la geynayo. Waa suurtagal in magaalooyin kale qaar laga dejiyo, laakiin hadda diyaaraddii galabta qaaday ciidanka waxay ka baxday Muqdisho, waxaana ka degtay Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa lagu soo warramaya inuu soo cusboonaaday khilaafkii federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sida qorshuu yahay, 10-ka bisha soo aadan ee Diseembar Kismaayo waxaa ku kulmi doona xubnaha mucaaradka ah oo samata bixinta iyo sidoo kale madasha markaasi uu Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur ay ku jiraan iyo kuwa Mustaqbal oo dhowaan iyagu Nairobi lagu soo dhisay. Madaxweyne Deni, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha hore Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur, Khayre, Shariifka iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah oo mucaarad ah, qeybo bulshada ah, madaxda warbaahinta qaarkood ayaa halkaas lagu casuumay, sida warqadda hordhaca loo helay muujinayso. Halkaasi markay taagan tahay, waxay u muuqanaysaa dowladda Soomaaliya inay ciidankan ay geenayso Gedo kusoo beegtay xilli la qabanqaabinayo shirkaasi ka dhacaya magaalada lagu magacaabo Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kalena, ciidankii dhowaan markaasi ama maleeshiyaadkii dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunka ay ku riday ee aagga Yaaq Bariweyne jooga waxay heleen taageero dheeri ah. Muuqaalo ay raggan ku baahiyeen baraha bulshada oo si caadi ay u isticmaalaan ayaa muujinaya inay heleen gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano sabanka ama RPG-ga iyo sidoo kale dagaalyahano, kuwaas oo barbarkooda ka muuqan doono. Maxkamadda ciidamada waaranka ay jartay weli laguma guuleysan in gacanta lagu soo ragga ee u jartay, mar weliba ayna baraha bulshada kasoo muuqdaan iyaga oo kasoo horjeeda go'aankii maxkamaddu ay sidoo kale riday. Waxay sidoo kale si weyn u dhaliileen qorshihii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan daraawiish ah ay ku geeyeen magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay in baabuurta dhibaatooyin lagu geysto, isla markaana la doonayo in isbaarooyinka iyo dhibaatooyinka kale shacabka iyo gaadiidka si gaar loogu hayo ee gobolkaasi ka taagan, gaar ahaan aagga Yaaq Bariweyne meesha looga saaro. Maleeshiyaadkan hubeysan iyagana waxay kasoo horjeesteen tallaabooyinkaasi, iyagoo hadda deegaano ka fog Yaaq Bariweyne isku abaabulaya. Halkaasina waxay ku haystaan gaadiid dagaal oo kala duwan iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka. Maleeshiyaad tiro ahna sidoo kale halkaas waa ay joogaan oo markaas taageersan ragga dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunada ay ku riday. Lix xubnood ay gaareen kuwa ay xukuntay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda aagagaasi markaasi ku sugan. Macluumaadka wararka ee xulba soo kordhan halkan isku hay.